Beesha ayaa u soo jeedisay beelweynta Abgaal Mudulood oo ka dhashay Xildhibaan Xaadoole in ay raaligelin ka bixiyaan gafka ka soo yeeray Xildhibaan Xaadoole, waxayna beesha ku tilmaantay mid gaf iyo meel ku dhac ku ah beesha Garjante Gardheere Samaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin wada salaamay. Maanta oy taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad, waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya kulan ku yeeshay odayaasha, dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Garjante Gardheere Samaale, oo ah beel fac weyn oo degta deegaano badan oo gobolada Soomaaliyeed ka mid ah, Jubbooyinka iyo Hiiraan. Beesha Garjante waa beel taariikh dheer ku leh dagaaladii lala soo galay gumaystaha, waana beel ku sunteysan difaacida qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayaa ujeedkiisu yahay in beesha ay muujisay sida ay uga xun tahay hadalka gafka ah ee kasoo yeeray Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Beesha ayaa ku tilmaantay hadalka kasoo yeeray Xildhibaan Xaadoole mid ka mid ah mid fog dhaqanka suuban iyo deris wanaagga iyo wada noolaashaha, waxayna beesha ku tilmaantay mid gaf iyo meel ku dhac ku ah beesha Garjante Gardheere Samaale. Beesha ayaa u soo jeedisay beelweynta Abgaal Mudulood oo ka dhashay Xildhibaan Xaadoole in ay raaligelin ka bixiyaan gafka ka soo yeeray Xildhibaan Xaadoole oo kula kacay beelweynta Garjante Gardheere Samaale. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.